Waxaan doonayaa inaan halkan idinka xaqiijiyo inaan ahay musharax u tartami doona doorashada soo socota ee golayaasha deegaanka, gaar ahaan degmada Salaxley. Waxaan waqtigaygu u badnaa aan kasoo shaqaynayay dowladda hoose ku dhowaad 14 sano, taas oo aan kasoo shaqeeyey shanta waaxood ee dowladda hoose marka laga reebo waaxda dhulka. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey laamaha dowladda dhexe u jooga amba uga howlgala degmada Salaxley. Waxaan rajaynayaa haddii ay bulshadaydu ii garato oo ay doorato in aan buuxin doono kaalintii. Musharaxnimadaydu waxay u taagan tahay aqoon, midnimo, cadaalad, karti aan doonaya inaan ugu adeego bulshadayda Salaxley. Bismillaah. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa walaalkay Mawlid Maxamed Saciid, saxafi weyn oo magaalada Salaxley in badan ugu soo adeegayay si mutadawacnimo ah. Inta haddaan kaga imaado mahadnaqa, kelmaddaa yare mahadnaqa, maanta oo ay taariikhdu bishu tahay 22-kii bishii lixaad 2025, waxaan doonayaa inaan halkan idinka xaqiijiyo inaan ahay musharax u tartami doona doorashada soo socota ee golayaasha deegaanka, gaar ahaan degmada Salaxley. Runtii inaan u tartamo mudane gole deegaan waxa ay igu dhaliyey mihnadayda shaqo oo u badnayd dowladda hoose amba nidaamka maamulka iyo maareynta dowladda hoose amba dowladaha hoose oo mihnadaydu ay tahay. Nidaamka maamul iyo maareyneed ee dowladda hoose waxa aan u leeyahay aqoon buuxda iyo waayo aragnimo qoto dheer, kaas oo la xidhiidha hanaanka maamul iyo maareyneed ee dowladda hoose. Waxaan ahay qof wakhtigiisii u badnaa kusoo qaatay degmada Salaxley, anigoo maalinba door iyo maalinba kaalin muhiim ah run ahaantii degmadayda uga soo adeegayay. Gaar ahaan waxaan wakhtigaygu u badnaa aan kasoo shaqaynayay dowladda hoose ku dhowaad 14 sano, taas oo aan kasoo shaqeeyey shanta waaxood ee dowladda hoose marka laga reebo waaxda dhulka. Sidoo kale shaqadii u dambeysay ee aan dowladda kasoo qabto Salaxley, dowladda hoose Salaxley, ayaa ahayd la taliyaha fulinta arrimaha maaliyadda iyo cashuuraha. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey laamaha dowladda dhexe u jooga amba uga howlgala degmada Salaxley, sida wasaaradda waxbarashada oo aan muddo dheer macallin kasoo ahaa. Waxaa kale oo aan ahaa ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka, horumarinta caafimaadka, oo iyaduna mihnadeeda labaad ahayd marka dowladda hoose laga imaado. Sidoo kale waxaan ahaa isduwihii hore ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee degmada Salaxley. Insha Allah markaan dhan walba ka eego khibradayda iyo waayo aragnimadeeda shaqo ee aan u soo adeegayay bulshada, hadday tahay shaqooyinka kala duwan ee aan idin halkan idinku yar xusay, waxaan rajaynayaa haddii ay bulshadaydu ii garato oo ay doorato in aan buuxin doono kaalintii looga baahnaa doorka golaha deegaanka cusub ee la dooran doono insha Allah. Run ahaantii waxaan isleeyahay waa sidaa xal magaaladeeda in Salaxley lagu horumarin karo oo loo dhaqaajin karo Dhanka horumarka halka ay taagan tahay markaad eegtay maanta. Musharaxnimadaydu waxay u taagan tahay aqoon, midnimo, cadaalad, karti aan doonaya inaan ugu adeego bulshadayda Salaxley, deegaankayga iyo dadkaygaba, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyn, dadweynaha iyo bulshada reer Salaxley qiimaha badan leh, waxaan si sharaf loogu codsanayaa in ay codkooda si buuxa ay igu barbar istaagaan ina siiyaan si aan u noqdo u adeege amba khaadim iyaga u shaqeeya. Dad ii codaysaan ood igu taageertaan ood igu barbar istaagtaan, waxaan ballan qaadayaa inaan ammaanada aada ii dhiibateen insha Allah aan idin ilaalin doono, Salaxleyna ay u jahaysan doonto dhanka horumarka. Waxaan rajaynayaa inaad garab istaagi doontaan, guuleysan doono, idinkuna aada guuleysan doontaan. Intaa kadib waxaan walaalayaa halkan idinka dirayaa guud ahaan bulshada reer Salaxley fariin baan idinka dirayaa. Walaalayaal, sidaad ka warqabtaan, magaaladeena yarada Salaxley waa magaalo aada u facweyn, waa magaalo runtii ka dambeysa amba ka hooseysa heerka ay magaalooyinkeedii faceeda ahaa ay maanta taagan yihiin. Taa halkaa dhigtayna waxa weeyaan waqtiyada doorashada oo habkii iyo hanaankii musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka aan loo maamulin oo meelo kale laga istaagayo iyo dhinacyo kale. Kadibna waxaa meeshii ka soo baxaya sawir amba image fool xun oo gudaheennana aynu aragno, dibaddana u baxay. Sidaas daraaddeed, si aanay walaali taasi u dhicin, waa in aydun ka baaradegtaan, shay baadhaan, shuruudo adag ku xidhaan, idinkoon qabiil u eegahayn oo loo eegayo war halkaa ayaa ku habboon. Intaasina waxay iga eg tahay fariintaa aan hadalkay kusoo koobayo.